بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn, ciddii soo qaban qaabisay iyo dadweynahan xaadirayba waa u mahad celinayaa. Kadibna kelmaddeenu waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, bayna atasbiixi waalrida, xidhiidhka ka dhexeeya in la tasbiixsado. Tasbiixu subxaana Allah waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin ama u qalmin laga dheereeyo, waa tanziih. Labada erayo subxaana Allah alxamdu lilah. Alxamdu lilahina waa Ilaahay oo wuxuu ku sifoobe kamaal iyo wanaaga lagu ammaano. Subxaana Allahina waa Ilaahay waxaan u cuntamin ama u qalmin oo laga nasaho amase laga dheereeyo. Dunida aynu ku nool lahay, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay in layna itixaamo. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dadka qof waliba geerida waa dhadhaminayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta geerida ka horeysana, nabluukum bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad nimco heshana waa imtixaan, hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Mid waa imtixaan, waxaa la eegayaa inaad kibirtoo qooqdid ama inaad tawaaducdid oo Ilaahay u mahadnaqdid oo shukri la timaadid. Waa markaad wax hesho, nabad iyo caafimaad ka dharagtid, xoole heshid. Cagsigeeduna waa imtixaano, waxaa la eegayaa inaad sabirtid, adkaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa'uhu wa qadaruh inaad raalli ka noqon kartid. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay iyo dad saalixiina, dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay, sida Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut. Waa madax muslima oo soo martay caalam alislaami ama dunidii muslimka ee soo jirtay, dunidana ka teliyey meelo badan oo ka mid ah oo la itixaamay, nimcana lagu itixaamay. Kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna Ilaahay uu ka warramaya Qur-aanka. Qaar la dilay, fariiqan taqtuluun, qaar la xabsiyey, Nebi Yuusuf, qaar xanuun lagu itixaamay, Nebi Ayuub. Basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxa barwaaqo maraba Ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay. Haddaba dhibaatooyinka waktigay jiraan, dadku in badan wuu warwaraa, cidhiidhina wuu dareemaa. Maanta dunida aynu ku nool lahay, dacal walba muslim baa la dilayaa. Waxa raadiyo iyo TV ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo. Cidda dareen islaamiga ku jirta markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta iyo dhibta gaadhaysa waa warwaraya. Waxaynu ka warramaynaa markaasi warwarkaa dawadiisa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay magaalada u dhashay ee Maka ah. Dabeetana dadkiisii baa ka hor yimi, dagaal kala hor yimi, dhibaatayn kale kala hor yimi, aflagaadayn iyo ceebayn kala hor yimi, isagoo rasuul Ilaahay soo diraya oo leh Ilaahay keligii caabuda ayay kala hor yimaadeen inay idhahdaan beenaalaad tay, saaxir baad tay, kadaab baad tahay. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayo oo dhan. Qofka bini aadamka ee dad sama u sheegaya wanaag u wada, ee haddana dadkii wanaagga uu sheegaya ay ku leeyihiin beenaalaad tay ama kadaab baad tay ama saaxir baad tay ama waad waalantay, yaa ayuha aladii, waxay tilmaamayaan warkan kitaabka lagu soo dejiyeyo, innaka lamajnuunun bay leeyihin, waabaad waalan tahay, waxbaa kuu dhiman. Cidhiidhi buu nebigu ka dareemay markaasi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa hortiisa lagu toorjargaraynayo, lagu leynayo, aan waxba u tari karaynin. Waxaa hortiisa ku dhimanayay magaaladu joogay qoysas dhan oo la toorjargareeyo, sida reer Aalu Yaasir oo kale. Wiil baa ka badbaaday.
Camaar ibnu Yaasir baa ka badbaaday, odaygii, islaantii, wixiiba torjarkaa lagu laayay. Qaar kale waa la cadaabayay, sidii muadinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal Alxabashi oo kale, dhagxanta la saaro, Allah Allah uu lahaa. Waxaasoo dhib oo soo maraysay, haddana waxaa kasii dhib badan marka dadka qofka kuugu xiga uu noqdo ka kuugu adag. Nebi Maxamed adeerkii Ruma markuu Quraysh ka qusto, dadka kale is yidhi la hadal, Carabtaas xajka timaado ama maka timaado ama meelaha timaado la hadal. Adeerkiibaa daba socdoo le kan anaa adeeru waa beenaale, waxba ka dhegaysanina, waa nin waalan, waa Abulahab, waa adeerkii, waa aabihii walaalayiin oo le waa wiilkayagii, waana idinka og. Maxaad odhan lahayd haddii ninuu kuu yimaado adeerkiina daba socdo oo uu adeerkii kuleeyahay wuxuu sheegaya waxba kama jiraan? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu usoo dejiyey Qur'aan ka warramaya laabtiisu siday u caafimaadi lahayd, diiqan iyo cidhiidhiga tan iyo dhibtan qofka muslimkaa haysta si uga bixi kari lahaa. Waa dawaaun yustashfa, waa dawo lagu caafimaado ama tiryaaq sunta lagaga bogsado. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxijr: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclam, waa ognahay baa Ilaahay leeyahy, annaka yadiiqu sadruk, laabtu inay ku cidhiidhtoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed. Adoo Ilaahay rasuulkiisiiya, basharkaba Ilaahay kaa doortay, afdal ah wixii bini aadamba aadam dhalay ugu fadli badan, in haddana lagu caayo oo lagu tilmaamo waad waalan tahay ama waxba kuu dhiman ama waa saaxir ama waa kadaab. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ognahay in laabta ku cidhiidhiyoomayso oo waxay ku hadlayaan laabtaada cidhiidhi aad ka dareemi doonto, ee maxaa dawo kuu ah? Fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin baa Ilahay yidhi. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Kalimataan, subxaana Allah wa bixamdihi, adigoo leh samee baa Ilaahay yidhi, oo wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Labadan shay ee Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeyaan waa labada laabta caafimaadiye wax kasta oo cidhiidhiyo bini aadamka soo mara uu kaga bogsado haddii uu maxay dhadhan ay u samaynayaan. Hadduu yahay dadka salaada dhadhamiya, tasbiixda dhadhaminaya. Qur-aan badan baa Ilaahay soo dejiyo nebiga cidhiidhiga haysta uu ku tilmaamayo. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacalaka baakicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa lacalaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Kula hadihi alaayaat Ilahay waxa kaga warramaya, wuxuu kaga warramaya cidhiidhiga nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam, cidhiidhiga nebiga haystay iyo ceebtan siduu u necbaa iyo muslimkan la dhibayo iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa dood laga dhiganayo, muu lacag haysto iyo maa malaa'iga soo raacda iyo dadkaa rumayn waayey. Ilaahay wuxuu uga dhigay markaas amar lagu siiyey: tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle oo sujuud. Kaas baa tiriyaaq u ah ama caafimaad u ah laabtaada iyo waxay ku hadlayaan oo dhabkaasaad kaga bogsanaysaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrini qabsato, idaa xasabahu amrun badara ila asalaa, marka dhibi ku dhacdo waxa u degdegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga salaada. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya mas'aladaasi oo aada loogu boorinayo, Qur-aanka dhul badan kaga soo aroortay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabbixhu waadbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Ilahay wuxuu leeyahy sabir waxay ku hadlayaan oo Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa, waagu intaanu beryin ama cadaadi soo bixin iyo inta aanay cadaadi dhicin iyo inta gabalku dhace habeena iyo wa adbaar sujuud, Salaadaha dabadood tasbiixdaa badi baa Ilaahay leeyahy. Fasbir ina wacd Allahi xaq, wastakfir lidanbik, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, fi suurati Gaafir. Wa fi Tuur: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina, wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Wa fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura, wadkur isma rabbika bukrata waasiila, wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu layla tawiila. Suwarkaa kala gedisanaynu soo tilmaamnay dhammaantood Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu farayaa inuu sabro. Marka labaadna waxaa la farayaa inuu gargaarsado salaad iyo tasbiix, salaad iyo tasbiix inuu gargaarsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan, cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanu qabanay. Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay badi ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fanaada fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay ow adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min alظaalimiin. Waxaanan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaa idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tahy, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nabiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixda Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun baa Ilahay yidhi. Falowlaa anahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidh ahaan ku haysata Ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'da oo qaadi kari la'day, waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu xidhiidh ka dhexeeyo inshiraaxu sadriga, qofku inuu farxo, laabtiisu ballaadhato, inuu ridaa dareemo, iyo tasbiixda in xidhiidh ka dhexeeyo. Ilaahi subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay, alam nashrax laka sadrak. Nabi Muuse waa ku ducaysanayay, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa siduu laabta ugu sharxoomayso siday tay. Wa min waraa'ihina innaga fii suurati Taha Ilaahay wuxuu leeyahy, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa Ilaahay leeyahay sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin, inta ka dhex leh, iyo habeenka gobol ka mid ah, iyo daclada maalintii, wakhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo o dhan aayadda waa soo hoosgelaya. Intaaba tasbiixsaa la yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi, kay tardaa, si aad raalli ahaanshiye u heshid. Idan bayna aridaa watasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa iyana. Qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo, werwarku inuu ka dego, inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto. Waana wax la faray qofka muslimkaa fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa leylih, intaan cadceedi soo bixin, intaan cadceedu dhicin, habeenka gobol ka mida, maalinta qeybteeda hore, maalinta qeybteeda dambe, intaba aayaddu waa tilmaamaysaa. Culamada badh baa waxay yidhaahdaan tasbiixaha waxa ugu weyniba waa salaada, waayo 7 meelood oo salaada ka mid a la tasbiixsadaa, salaada ka mid ah. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Waxay ku fasireen yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, Ilaahay loogu tukanayo oo lagu tasbiixsanayo gelin hore iyo gelin dambaba, waayo waa shaqada ugu badane uu qabto qofka maxay salaada tukanaya, waa shaqada ugu badane laga rabo dadka masaajida camiraya inay sameeyaan. Xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin baa soo galay masaajidka iyadoo la hadla buu ogaa salaada waagii hore hadalkuna uu iska banaanaa, adigoo iskaga jira haddii midi kula hadla waad iskala hadlaysay. Dabeetana Qur-aan baa soo degay tilmaamaya inaan hadalku banaanayn. Kadib nimaan waxba ogeyn baa soo galay, salaadiiyo lagu jiraa midi hindhisay, dabeetana alxamdu lilah ayuu yidhi. Waa la maagay marka raggii salaada kula jiray baa isha ku wada gubay, ama waa loo sacbatumay, waa loo tilmaamay inaanu waxa kani waxuu sameeye ahayn. Thakalatkum ummukum buu yidhi markaa, hooyadiin idinka goblantay maxaa isha igaga gubaysaa? Dabeetana waa loosii tilmaamay inaanay saas saxayn. Salaada markii laga baxay ayuu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahy fawallahi ima dagaalin oo ima weji tubin oo ima maagaynin, qof wax sameeye igama dhigin weligii ma arag buu leeyay macallin ka fiican Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intuu u yeedhay buu wuxuu igu yidhi buu yidhi ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Warniyahow salaada gudaheeda dadka warkooda wax ahay uma suubamaan, ee waa maxay? Inamaa hiya atasbiixu waltakbiiru wa qira'at alqur'aan buu nabigu ku yidhi. Salaadu waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo qur-aan la akhriya buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed salaada waxaa ka mid ah Allahu akbar markaad tidhaahdo tasbiixaat baa lagu furtaa, subxaanaka allahuma bixamdik, soo kama mid ahaa tasbiixda lagu furto, tabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruk. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah. Waxaa ka mid ah 3 jeer in la yidhaahdo Tasbiixaat iyo takbiiraat iyo wax la mida. Kuwaasoo dhami waxay yihiin maxay? Iftitaaxiyada salaada lagu furto waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah salaada marka la rukuucsanya maxaa la yidhahdaa? Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih ama subxaanaka allahuma wabixamdik iyo wax la mid ah. Marka la sujuudsanya maxaa la yidhaahdaa? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih iyo wax la mida, tasbiixaat la mida. Qur-aanka markaad akhriyayso ee salaada tukanayso, haddaad aayaatu tasbiix aayad ka mida soo marto, waa la tasbiixsadaa. Imaamkaagu hadduu qaldamo ama shay qalati uu ka dhaco salaada, maxaa la sameeyaa? Subxaana Allah baa la yidhaahdaa. Haddaanad faatixada aqoon aad iminka islaamtay ama aanad hore u aqoonin, maxaa la sameeyaa? Halkii faatixada tasbiixaat baa lagu bedelaa. Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar ayaa lagu tukadaa, halkii faatixada ayaa lagu bedelaa. Waa toddoba meelood bay yidhaahdaan culammadu iyo salaada ka mid ah oo toddobadaba la tasbiixsado. Waxaan leenahay, ma marka dhibtoo quraba tasbiixaadku? Maya, cagsigana waa loo adeegsadaa. Bini aadamku hadduu nimco helo wuu kibraa. Nimcada bini aadamku kibir buu ka qaadaa ama tacajub iyo isla weyni. Dunida maanta aynu ku nool lahay, maalmihii la guulaystay aad baa loo faanaa. Waddan waliba maalintuu madaxnimada qaatay ama xornimo qaatay ama kan qaatay, maxaa la sameeyaa? Isticraad alquwa. Dowladda iyo dadku waxay xoog lahaayeen, bareyd baa la maraa, askar baa la mariyaa, ciidamo, dowladda xooggeeday muujisaa. Bini aadamku inta badan afraaxda wuxuu ka dhigaa meel uu xooggiisa muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barayaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa min waraa'ihi almuslimuun, markaad guulaysataan ama nimco heshaan ama badhaadhaysataan, kibir ma jiro ee tawaadacuu lilah, Ilaahay baa idiin hiiliyeye, Ilaahay isu dhuldhiga. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa shaqada ugu fiicane la qabtaa inay tahay maxay? Tasbiix. Ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Markii hore waxaa la tilmaamayay markuu Maka joogay ee jabay ee laga xoog batay ee la aqbali waayey ee cidhiidhigu haystay, wuxuu samayn lahaa tasbiixsaa la yidhi. Markuu Maka ku soo galay isagoo 8,000 oo askari wata oo reer Maka isdhiibeen oo uu meesha oo dhan ka taliyey oo dowladda islaamiga calankeedu ballaadhay ee reerihii iyo qabaa'ilkii ka soo hor jeeday wufuud ay bilaabeen reer reerin loogu yimaado, reer walba isagoo odaygiisu horkacayo, ayaa Ilaahay nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waxaa la leeyahay: ida jaءa nasru llah waalfatx, haddii Ilaahay guushiisu idiin timaado iyo furashadiisu, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, oo aad aragto dadkoo diinta u soo gelaya koox koox. Awal midh midh baa lala'aa, maka qofkii islaamaa la tumayey, iminkana waa koox koox iyo bulsho bulsho. Haddaad aragto dadkoo diinta saa u soo gelaya baa Ilaahay yidhi, maxay qabo? Ma faanfaan baa la yidhi oo kibir markaa oo sheego raganimadiina iyo xooggiina inaad ku meel marteen? Maya, Ilahay wuxuu leeyahy markaana waxaa samaynaysaan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, weliba dunuubtiinniina Ilaahay idiin qabanin iyo gaabiskaa diinta ka gaabiseenna istikfaar kala kaalaya baa Ilaahay leeyahy. Markaynu salaada tukanno maxaynu samaynaa? Waxa ugu horreeya la qabtaa waa maxay? Astaqfirullah. Salaad baaba tukatee, maxaad astakfirullah u leedahay? Waxa weeyaan salaadaadaan ahayn tii loo baahnaa, halkii loo baahnaa ma gaadhsiisna. Ilaahow waa uun intaan awooday baad leeday, iyadoo qalqaldan baan kula hor imi, ee Ilaahu dembigayga cafi baad leedahay. Kibir kuma hayo. Adigoo salaad tukaday ayaa haddana waxaad qiraysaa addoon Ilaahay inaad tahay oo Rabbi intan in ka fiican inuu kaa mudnaa, dabeetana istikfaar baad ku bilaabaysaa. Kibir kuma hayo. Saa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la faraya marka uu dhibtu haysatiyo kadeedkuna inuu tasbiixda badiyo, marka uu nimcada iyo badhaadhaa helana inuu tasbiixda badiyo. Labadabana waa labadii shay ee Ilaahay Nebi Moxamed faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya 13 aayadood Oo 11 suuradood ku jira ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa kownkan aynu ka jirnaaba dhammaantii inuu tasbiixsanayo, innaguna inaynu nay kuwa loo taaglayahay, innaga iyo intii Ibliis raacday. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka kaa'inaadka waxaa jira dunida dhammaantood inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Fi suurati Alracd, fi suurati Alisra, Anbiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashar, Asaf, Aljumca, Altagaabun, kownka o dhan baa tasbiixsanaya baa Ilahay leeyahy. Wayusabixu aracdu bixamdihi baa Ilahay yidhi. Onkadkani waa tasbiixsanayaa baa Ilaahay leeyahy, isagoo ku dheehaya weliba xamdiga Alle. Ilaahay qaar gaargaar buu inoogaga warramay, shimbiraha iyo buuraha. Nebi Ayuub soo lamay tasbiixsan jirin? Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna watayr baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud baanu u sakhiray buuruhu inay la tasbiixsadaan iyo shimbiraha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya kaa'inaadkao dham inuu tasbiixsanayaan. Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura baa Ilahay yidhi. Samooyinka toddobada ah iyo dhulka iyo waxa ku guda jiraaba Ilahay bay u tasbiixsadaan baa Rabbiina leeyihi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wax jiraaba ma jiraan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay yidhi. Qaabkay u tasbiixsadaan unbaydan idinku aqoonin. Makhluuqaadka o dhanba waa tasbiixsanayaane, idinkun baan aqoon baa Ilaahayna leeyahay qaabka u tasbiixsadaan. Waayo kaa'in kasta, jiritaan kasta, wax kasta oo dunida korkeeda saaran qaab gaara oo Ilaahay ugu tasbiixsada buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Waxaa kownka kor saaran oo dhami iyo shimbirahuba iyagoo baalasha kala fidinaya Ilaahay u tasbiixsanaya. Kullun qad calima salaatah, mid waliba waa garanaya qaabkii uu Ilaahay ugu tukanayo, qaabkuu Rabbigii ugu tasbiixsanayo, Rabbina waa garanaya. Wallahu caliimun bima yafcaluun. Bale waxaa dhacday cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadkii Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa in makhluuqaadka qaar ka mida tasbiixdooda la maqashiiyo saxaabada. Xadiidka Bukhaariya Cabdillaahi ibnu Mascuud uu aroorinaya wuxuu leeyahy: walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kal. Xeedho Nebi Maxamed fadhiyo la cunayo ayaanu arkaynay buu loo tasbiixsanaysa iyadoo la liqayo. Xeedho la cunayo raashina ayuu leeyay: walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kal. Tacaamka oo tasbiixsanayaanu maqlaynay. Abu Dhar xadiid kale culammadu Xasan ku tilmaamaysa wuxuu leeyahay: waxaan shaahid ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalqa uu fadhiyaan la fadhiyey, markaasuu qururux nebigu qaaday. Qururuxa soo ma taqaaniin? Dhagxanta yaryar ayuu nebigu kor u soo qaaday, markaasuu sidaa yidhi. Dabeetana fasabaxna fii yaddi, gacanta Nebi Maxamed baa qururuxu tasbiixsanaya saaranay. Waxaana nagu jiray buu leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo qoladaasaa joogtay. Dabeetana dadkoo dhami waa maqleen tasbiixda qururuxaasi uu nebigu gacanta ku hayo. Dabeetana nebigu Abibakar buu u dhiibay radia allahu canhu. Abibakarna isagoo sacabka ku hayuu tasbiixsatay qururuxi. Markaasuu u celiyey Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar baa loo dhiibay. Cumar oo gacanta ku hayay haddana tasbiixsatay, dadkoo dhammina waa maqlaya xalqada fadhiya. Markaasuu Cumar nebiga ku celiyey. Markaasaa Cuthmaan loo dhiibay. Cuthmaan oo gacanta ku hayay tasbiixsanaysa. Intayadii kale waa naloo dhiibay buu leeyahay Abidaro, falam yusabbixna maca axadin mina buu leeyahy. Qolayaha yagii kale marka naloo dhiiba muu tasbiixsanayn buu leeyahy. Laakiin wuxuu sheegay inuu Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba gacantiisa sidii tii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo karaamooyin ka dhacayay saxaabada waaweyn. Idan waxa uu xadiidku tilmaamayaa Aayadda Qur'aani waxay sheegaysaa ama aayaadka Qur'aani waxay sheegayaan kownka o dhan inuu tasbiixsanayo, qaarna tasbiixdooda in la maqlayay. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la noolaa wax ka mida inay tasbiixsanayeen, xayawaanadii ama qururaxa la hayaa inuu tasbiixsanayo, cuno la cunaya inay tasbiixsanaysa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, nebi ka mida nebiyadii Ilaahay ayaa qudhaanja qaniintay, dabeetana meeshiiba guba buu yidhi. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu u waxyooday: an qarasadka namlatun axraqta ummatan min alumami tusabbix. Hal qudhaanjii inay ku qanintay miyaad u gubtay baa la yidhi ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo tasbiixsata. Qudhaanjadaas uu gubay baa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay maxay? Ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo tasbiixsata. Ayuha alaxiba, si laynoo dareensiiyo tasbiixdan iyo muhiimadeeda, 7 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ku furfuray. 5 suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdala lagu furfuraa, 7 ka midana tasbiix baa lagu furfuraa. Markaasaa weliba 7da tasbiixda ka mida siyaq kala gedisan ugu soo aroortay Qur-aanka. Tasbiixaadku iyadoo ficil maadiya 4 jeer bay kusoo aroortay, iyadoo mudaarica 20 jeer bay kusoo aroortay, iyadoo siiqa amara 18 jeer bay kusoo aroortay, ismu faacil marate, yacni siyaqa la sheega af carbeed oo dhan inta ugu badan le wuu kusoo arooray. 7 suuradoodna Ilaahay wuu ku furfurtay iyadoo isim ama masdara, iyadoo saddexda ficilba ah, ficil maadi iyo ficil amar iyo mudaaricba ah. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurat Asaf aayadda koowaad labadaba waa intan: sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Suuratu Xadiidna fi un baan ku jirin, sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Saddexdaas suuradoodba waxay ku bilaabmaan sabaxa lilahi iyo ficil maadiya. Laba kale waxay ku bilaabmaan maxay? Ficil mudaaric. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almalik alquduus alcaziiz alxakiim, Jumca. Iyo yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, Taqaabuna. Iyo subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, iyo sabix isma rabbika alaclaa. Toddobadaas suuradoodba waxay ku bilaabmaan maxay? Tasbiix. Waxay culammadu yidhahdaan waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka 7 Qur-aanka ka mida suwarkiisa lagu bilaabay dhammaantood tasbiix lagu bilaabay, 5 ka midana xamdala lagu bilaabay. Ilaahay wuxuu ina farayaa salaad iyo meel walba inaynu tasbiixsanno. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa rususha sababaha loo soo diray inay ka mid tahay in Ilaahay loo tasbiixsado. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu leeyahy? Risaaladii dhammayd ee Nebi Maxamed waxyaabaa lagu cileeyey ee sababta loo soo diray waxaa ka mid ah inuu dadka baro tasbiixda. Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Waxaa loo soo diray litu'minuu billahi baa la yidhi, iyo watusabixuuhu bukratan wa asiila, inaad Ilaahay rumaysaan, rasuulkiisana rumaysaan, rasuulka inaad weynaysaan oo ixtiraamtaan, allana u tasbiixsataan gelin hore iyo gelin dambaba. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wadiifatu nubuwaba, shaqada nebiga laga rabaaba inay taa tahay. Saa daraaddeed buu Nebi Muuse muxuu leeyahy? Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri waashrikhu fii amri kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Ilaahay wuxuu ka baryayaa walaalkiina in nebi looga dhigo. Waa ninkii walaalkii malaa ugu duca fiicnaa un dee Nebi Haaruun, Nebi Muuse. Walaalkii wuxuu Rabbigii u weydiinayaa in isna nebi looga dhigo oo uu noqdo mid wasiir u ah, wasiirku yacni mucaawin, mid taageera. Ilaah walaalkay wasiir iga dhig buu leeyahy. Ushdud bihi azri, igu xooji, wa ashriku fii amri, taladana ila wadaaji, waayo kay nusabixaka kathiira buu leeyahy. Ilaahay ow si aan xoog ugu tasbiixsanno.
Igu lamaanee Nebi Haaruunna tasbiixdu ha badatee buu leeyahy, kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Waa taa aynu soo tilmaamnay Nebi Nebi Yunus inuu tasbiixdii wuxuu ku badbaaday ay tahay. Waa ka Nebi Muuse Ilaahay inoo tilmaamaya markii uu yidhi aan ku arko, ee Rabbi yidhi i arki kari maysida, bal buurtaa eeg, hadday sugnaato waad i arki karaysaa. Ee buurtu dhalaashay ee uu Muuse miyir beelay, markuu soo kacay muxuu yidhi? Falamaa afaaq qaala subxaanaka tubtu ilayk wa ana awalu lmu'miniin buu yidhi. Subxaanak markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi, wuxuu ku bilaabay ilaw xumo ka hufnaantaade, tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Nebi Zakariye markuu Ilaahay bariyey inuu ilmo siiyo, ilma la yidhi waa lagu siinaya, ilah calaamadii yeel baa la yidhi, ayuu dalbaday. Calaamadiisi waxaa Ilaahay ka dhigay, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza. Laakiin shaqo qaba baa la yidhi. Shaqadu waa maxay? Wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar baa Ilahay yidhi. Tasbiixda badso, soo wiil dooni maysid, tasbiixda badi baa Ilahay ku yidhi Nabiyullaahi Zakariya. Nebi Ciise Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isna aakhiro marka lasoo saare la yidhaahdo maadaa yidhi anigiyo hooyada Ilaahya naga dhigta, inuu ku bilaabi doono qaala subxaanaka ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaqin in kuntu qultu faqad calimta taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsik inaka anta callaamu lguyuub. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed buu wuxuu ku leeyay qul, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi waxaad tidhaahdaa tani waa jidkay Ilaahay igu soo diray ee aan ku yeedhayo. Waxaad kaloo ku dartaa baa la yidhi jidka aniga iyo intay raacdayba calaa basiira ayaanu dadka ugu yeedhaynaa, wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Ilaahay Qur-aanka kuwuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay yihiin ahlu tasbiix. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ilahay kuwuu ammaanayey ee la tilmaamay aakhiro inay meelaha sare kuwa gelaya yihiin, Ilahay wuxuu yihi aayaadkayga kuwa rumeeyey waxay yihiin oo keliya, inama waa adaatu lxasri fi lluga, kuwa dhab noo rumeeyey waa kuwanoo qura baa Ilaahay leeyahy. Kuwa dhab iimaanku uu hal xadkii la rabay gaadhay waa kuwa markay Ilaahay aayaadkiisa maqlaan daata iyagoo sujuudaya, wasabaxuu bixamdi rabbihim baa Ilahay yidhi, tasbiixsanaya iyagoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa. Ilahay waxa uu tilmaamayaa inta ka agdhowi sifada lagu yaqaanaa inay tasbiix tahay iyo taxmiidda. Malaa'igtu innaa lanaxnu lmusabbixuun bay leeyihin, annagu waxaanu nahay kuwa shaqadooduba tahay maxay? Inay tasbiixsadaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa tasbiixsi qura maaha inaanay iyaga toodu kala go'ba lahayn. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba way tasbiixsanayaan, kala go' ma leh. Adduunka inta la joogo waa ka aakhiro marka la tagana, wa tara almalaa'ikata xaafiina xawla alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim baa Ilaahay leeyahy. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya dadka inta mudani inay ahlu tasbiixa yihiin, dadka Rabbi jecel yahay uu jannada geeyey. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannaha Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dacwadood iyo warkoodba inuu yahay maxay? Subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam baa Ilahay yidhi. Waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Abu Dar radia allahu canhu waardaah ayaa wuxuu Nebi Maxamed ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala, alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah, war Ilaahay agtii waxa loogu jeceliyay makuu sheegaa? Qultu ya rasuula Allah, haa buu weydiisanaya Ilahay rasuulkiisiyow, haa, akhbirnii biaxabi alkalaami ila Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi buu nebigu yidhi. Warka Alla agtiisa loogu jecel yahay Waa subxaana Allahi wa bixamdih. Xadiid kale oo isna Saxiixu Muslim ku yaalla, Abidar uu warinayo, waxaa nebiga la weydiiyey buu yihi: ayu lkalaami afdalu? War yaa u fiican? Qaala: ma stafa Allahu limalaa'ikatihi, buu nebigu yidhi, aw licibaadih. War waxa ugu fiican ka Ilaahay uu u doortay malaa'igtiisa ama se addoomihiisa uu u doortay, oo maxay ah? Subxaana Allahi wa bixamdih. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa tasbiixdu waa cibaadaadka aan waktiga lahayn. Marka koowaad, habeen, maalin, subax, wakti walba la sameeyo. Waxay yidhaahdaan waa cibaadaat almutlaqa. Waa marka labaad, tasbiixdu dikri way noqotaa afka laga yidhaahdo, oo subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa zinata carshihi wa ridaa nafsihi wa midaada kalimaatih. Waa dikri lagu wardiyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo awraadda ugu fadli badan leh inay ka mid tahay. Waa mar kale ee camal way noqotaa, salaada lafteeda tasbiix lagu tilmaamaa. Low kuntu musabixan la atmamtu, waa kii Cumar lahaa. Haddaan tasbiixsanayo, yani haddaan salaad tukanayo weeyaan, waan dhammaystiri lahaa. Waktiga waxaad la yaabto markaad aragto waa la yidhaahdaa, waxaad jeclaysato markaad aragtana waa la yidhahdaa. Nebiguna wuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu la yaabo, subxaana Allah inuu yidhaahdo. Wuxuu jeclaysta hadduu yahay, subxaana Allah inuu yidhaahdo. Marka dhibtu ku haysato waa la yidhahdaa, sidaynu soo aragnay ee Ilaahay uu Nebi Maxamed ku leeyahy: fasabbix bixamdi rabbik. Marka nicmada la helo waa la yidhaahdaa, oo markaad gaadhigaaga fuulayso ama faraskaaga fuulayso maxaa la yidhaahdaa? Subxaana aladi sakhara lana hada. Waa nicma, cinda xusuuli nicma bay culammadu yidhaahdaan tasbiixdaa la badiyaa, subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Markay nicmadu kuu cusboonaato waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Muuse markii uu miyirkiisii Rabbi u soo celiyey muxuu ka bilaabay? Qaala subxaanak. Markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa, oo Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu. Qabla alistikfaar waxaa la faray inuu maxay? Tasbiix horaysiisto. Markaad dembiga gashe ka soo noqonaysid waa la yidhahdaa, oo Suuratu Nuun, saddexdii wiile, saddexdii ama kooxdii beerta lahayd aabahood masaakiinta wax siin jiray, ee markuu odaygii dhintay yidhi aan masaakiinta u goyno oo habeenku intuu isku jiro goosanno, ee Ilaahay subxaana wa tacaala go'aankaa markay gaadheen ayaa salaadii ay soo kalaheen waxay u yimaadeen beertii oo Ilaahay xalay gubay. Ilaahay baa habeennimadii beertii masaakiinta inaan wax laga siin lagu tashaday. Taa'ifun min rabbik. Markay miiraabeen ee dambe toobad keenayeen muxuu yidhi? Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. War miyaanan idin odhan buu leeyay tasbiixsada oo Ilaahay u toobad keeno soo noqda? Idan markaad dembiga gasho ee Ilaahay u soo noqonaysana waa la tasbiixsadaa. Midhaha laga helaana dee waa in Ilaahay balaayo dhan kaa farajo, waa in janno lagu helo, waa in dembiga lagu dhaafo. Nebigu muxuu tilmaamay? Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufira dunuubuhu wain kana mithla zabadi albaxr. Saxiixaynku ku yaala. Qofka maalin subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim 100 jeer yidhaahda, dembigiisa waa la dhaafaa buu nebigu yidhi, xataa hadday badda xoorkeeda leegtay. Badda waxa mawjad ka kaca badaha xumbada saaran, xataa dembigaagu hadduu leegyahay, waa waxa lagu dhaafo, waa waxa balaayooyinka Ilaahay ku fudaydiyo, waa waxa laabta Rabbi subxaana wa tacaala kugu sharxo. Abaa Hurayra waxaa laga wariyaa, Alxaafid Ibnu Xajar xadiiduu soo saaraya, Ibnu Sacd sanad saxiixa uu ku tilmaamayo buu Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, sanadkuna waa saxiixe. Abaa Hurayra waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: ina Abaa Hurayrata kana yusabixu kula yawmin 12,000 tasbiixa bay yidhahdeen. Abaa Hurayra maalin kasta 12,000 oo jeer buu tasbiixsan jiray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu odhan jiray: usabixu biqadri dembi, waxaan tasbiixsanayaa intaan dembaaba in leeg, intaan dembaaba in leeg. Innaga dadka dambe, weliba abnaa'i saxwa dambe, Siday bidac ula dagaalamayeen bay diintiiba qayb ka mida raaciyeen. In la wardiyaa waa min addiin, waa min usuuli iddiin. Tasbiixdeenu waxay ku soo hadhay maxay? Salaada markaynu ka baxno, haddii aynan cararinba intaa uun salaadaha dabadooda subxaan Allah, subxaan Allah, weliba subxaan Allah tiradeeduna qaldantay. Faruu baynu caynkaan idhahnaa, soo maaha? Nin garanaya inuu 33 yiri miyaa inugu jira? Waa yaryi qof subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah yidhaahdo tiradu u saxanta. Faruhu baa saa la yidhahda una subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Acbaar markaa caynkaa tirtidhahdo faraana waad dhamaysaa. Abu Hurayrana wuxuu leeyahay maalintii waxaan tasbiixsadaa maxay? 12,000 oo jeer buu tasbiixsadaa baa la leeyahay, isagoo le usabixu biqadari dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigoo dhan waa layna faray. Horta dikrigoo dhan waa lagu xasilaa, tasbiix qura maaha. Nabi Maxamed waa kii ku tilmaamayay ninkii salliga uu u sharxayay, idan yukfa hamuk buu ku yidhi. Haddaad salliga nebiga badsatid calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebigu, haddaad salliga nebiga badsatid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hamigaaga waa lagaaga filaanaya. Tajriba cid kale ka wari maayo, anaa tajribeeya. Marka bela ku qabsato, haddaad salliga nebiga boobto, Ilaahay wuu kaa faydaya, waa kaa faydmaysaa. Haddaad tasbiixda boobto, waa kaa faydmaysaa. Waa awraad dikri oo dhan inta layna faray ayaa tasbiixda gaar loosii tilmaamay. Ya ayuha aladiina aamanuu udkuruu allaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila baa Ilahay yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, udkuru llaha dikran kathiira, Ilaahay si weyn u xusa, badiya wardigiinna. Markaasaa gaar loo sii sheegay maxay? Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar ayaa Ilaahay kaloo ku leeyahy. Ilaahay in badan xus, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixso. Cagsigeedana Qur-aanka way ku soo aroortay, iyadoo la leeyahay tasbiixda badso, dabeetana dikri oo dikrigana badi. Kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira baa soo aroortay. Idan waxaynu ku khatimaynaa Imaamu Albukhaariyi raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa wuxuu ku khatimay, kitaabka Saxiixu Albukhaari, Imaamu Albukhaari wuxuu ku khatimay xadiidka macruufkii saxiixeynkaba ku yaala taqaaniina uu nebigu leeyahy: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu nebigu tilmaamay laba eray oo carabka ku fudud oo miisaanka maalinta qiyaame ku culus oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Bal inta sife ay wada wadataday, carabku shaqo miyuu kaaga baahan yahay? Haddaad dukaanka miisayso waad odhan kartaa, haddaad gaadhiga waddo waad odhan kartaa, wax kastoo aad qabanayso waad odhan kartaa. Waa laba kelmadood baa la yidhaha carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Ilahay agtiisana laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ayuha alaxiba, anoo dareemaya in dadka wardigiisu yaraaday baan can qasdi u doortay inaan tasbiix ka warramo. Xamdalana waynu ka warramay haddaynu wakti u helno, laakiin waxaan uga dan leenahay in dadka muslimiinta ahi waxaa dhib ina haystoo dhan waxyaabaa lagu fayda bay ka mid tahay. Waxa aad culays dareemayso, waxa Rabbi kaaga kicinaya tasbiixda iyo wardigaasaa ka mid ah. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa iimaankoodu dhabta uu noqdo ee tasbiixdooda iyo dikrigooda iyo xamdaladooda iyo tahliilkooda iyo takbiirtoodu ay tiro badato. Sala allahuma cala Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, walaa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.